Waxaad ka warqabtay sidoo kale dowladda Soomaaliya inay u guurto hadda oo ay aadayso in shidaal dalka la qodo. Waa wixii la sugaayay, Ilaahayna fursadda uu noo siiyey in iyadoo laga hadlaya shidaalkia la soo saaraa aan maanta nool nahay. Shidaalka marka la soo saarayo waxaa loo baahan yahay in la helo qareenno caalamiya oo Soomaaliyeed oo u dooda environmentiga, dhibaatooyinka ka dhasha shidaal qodidda. Waxaa loo baahan yahay qandaraasyada amba contractorska shirkadahaas lala gelaayo cid turxaan bixisaa loo baahan yahay oo sharci yaqaana. Waxaa loo baahan yahay environmentiga amba deegaanka dhibaatada ka soo gaaraysa cid ku dooda oo dacwado caalamiya furi karta. Sidaa darteed waa ogtihiin Soomaaliya marxaladihii hore waa ka gudubtay. Waxaan maraynaa inaan muxuu ah maxkamadaha caalamiga ah inaan hortooda inta ka doodno aan kusoo guulaysan karno oon ka imaan karno annagoo guul wadanaa oon dalka Soomaaliya kusoo noqon karno. Sidaa darteed waxaan rabnaa, maadaama gaab uu jiro oo dowladdii dhexe iyo xilliga hadda ee Soomaaliya ay dib usoo kabanayso fatra ay u dhexaysay, sida aad ka warqabtiin, dadkii khibradda u lahaa amba injineerinta ahay amba diblomaasiyiinta xooggala ahaa amba sharci yaqaanada ahaa, fatradaas hadda da ay marayaan. Marka jiilka bedeli lahay waa jiilka hadda kuliyadahan ka baxaya, amba engineering ha noqdaano, amba caafimaad ha noqdaano, amba sharci ha noqdaano, amba kuliyadaha waxbarashada oo intaanoo dada soo saaray ha noqdaane, intuba waa dadkii laga sugi lahay. Waa dadka hadda xafladdan ku jira amba xafladdan hoolkan fadhiya oo mustaqbalka laga sugaayo inay Soomaaliya isbeddelka. Siyaasi kasta wuxuu ka hadlaa isbeddel Soomaaliya inuu ka dhaco, laakiin anigu waa ka duwanahay. Isbeddelku meesha uu ka imaan karo waa bahda waxbarashada. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa waxbarashaduna inay tayadeedu la adkayn doono si loo helo qofka markuu jaamacad ka baxo ounan u noqon inuu magaca kaliya jaamacad ka baxay, laakiin qualitygii iyo aqoontii kulliyad inuu ka baxay ama uu bartay waxbarasho oo bartay ama kulliyad ama macrifadiisa ama cilmigiisu uu yahay mid u qalma qof ka baxay jaamacad. Waxaan rabaa oon idiin ballan qaadaa ardada ka soo baxda kulliyadaha sharciga ee jaamacadda Jobkey, gaar ahaan guud ahaan jaamacadaha dalka, waxay tababaro iyo traininno sharci ku qaataan maxkamadaha kala duwan ee dalka. Waxaan rabnaa inaan inagu idiin sheegno inay kulliyadahaas dadka ka soo baxa ama ardada ka soo qalin jabisay ee u tababaranayo looyarnimada ama qareennimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.